Dhinaca waqooyiga ciddii dheegga nagu haysa, casharku u dhigo gaalku waa u dhega nuglaadaan. Ingiriisku beentu dhuray dhab u yaqaanaan. Cid kastoo la dhiigana xataa wuu uga dhow yahay. Waxa uga dhadhamay weelayaab eegan dhowr kale. Geefka iyo shabaabtu annaga nagu guraynayo, Galgala wiilashaa jooga iyo buurta Golis oo dhan iyagaaba gooni u lahaa godanayaashiiye. Godkii aan anigu kaga miisilaa waa kan soo galay, gedee uga jawaaba, bal waa gabadha teedii. Bismi illahi raxmaan raxiim. Baasina uu intaan ka gaadhsiin karna haddii ilaa yidhaahdo, waxaan u malaynayaa gidaarka la dhaca yaa ugu fulgsan galabta. Geyigaanu naaliya arliga guulla nagu beeray, guyaal iyo guyaal waxaa fadhiyey shilin gabaaree, gogayna dhiigga naga laasatiyo gororkii dheecaane. In la gigaba gobtuna waa dheg weyn oo mudday gamacsanaataaye, in la gigaba jeer bay indhaha galac ka siisaaye, markaasi ay gilgileetaa arligu wada gariira. Gobollada jamaahiirta iyo guri darwiish oo dhan, gobollada daraawiishta iyo guri darwiish oo dhan, qarnigan ka soo gudubnay waan yaro galgaalnayne. Gobonimo u dirirkii xornimo yaana gaasiraye, haddana gaamurno waanigaa galay halkaygiiye. Garaad iyo guddiya wiilgarbood gaar u wada shawray, garqaad lagu najaxa duul yaqaan hele guddoonkiiye, go'aankeeda nimankii lahaa gooyo taladiiye, anna guulahay ugu shukriyey goor iyo ayaane. Garbihii aadan sheegiya ninkii godan dhashee caana, markuu geelan muujee dagaal runa u soo giirto, gulufkiisa waa laga baqaa gaagmareebka ahe. Waase duul gabaanaan lahayn guurta arag dheere, in gadoodkayaga ay sugaan garasho maahayn. Garacstii abhinaysay muddada, garacstii abhinaysay dhegaha laga gufaynayey, gaadiidka maantii la yidhi fuula guuradiisa, hadduu saacaddii guura gaadhibi ma gaadhina, geeraan inaan tiri iyo gabay ma doonayni. Gardarradii iyo beentaa SNM baan u soo galay, sharaf ayeen igeyin iyo raggaa qaran u goohaya. Geefka iyo shabaabtu annaga nagu guraynayo, Galgala wiilashaa jooga iyo buurta Golis oo dhan iyagaaba gooni u lahaa godanayaashiiye. Godkii aan anigu kaga miisilaa waa kan soo galay, gedee uga jawaaba, bal waa gabadha teedii. Laba gabdhood bas caayay baa li seete muslim, maxaan ku caaya, waxaan odhan lahaa bay tidhi. Inta gudaha laysku haya maan gaadhin libin weyne, gaatamiyo libidaydii iyo beerna waan garanne, gami maayo anigoo Burciyo Saaxil aan geline. Intaad gobolkan joogtan anoo aana gudanaya, war waa Gabiley meeshaan rabaa inaan ka guuxaa. Dadka iyagoo gawaan madhan fadhiya oo gelgelin jooga, dadkan gaalku waalay ee ku yidhi gaar u noqon dowlad, gacantayda daabkii ku jiray bay gilgilayaane. Biriishkay isu geeyaanu nahay labada geesoode, go'itaanka aniga haya oo diiday goonida e, gacal dhaba iyo Soomaaliyaan garab ku haystaa wi, gacal dhab iyo Soomaali baan garab ku haystaaye. Guyaal badan haddaan sii jirno, dunida guud joogno, colaad dagaal layskumaadiyo colaad gulufa mooyaane, inaynu dowladdu wada guulla waa waxaan la gaadhay. Gedi aad fasheen aawadeed layska kala guuriye, haddii aan gabdhihii laysu furin yiiba guul tahaye. Gidaarkaa la dhaca madaxa waa gelalafkiinniya, gidaarkaa la dhaca waa intaa. Allahuma salli wasalla barik. Waxaan ku xigsan doonaa mid la yidhaha taalada madow aan ridno. Waxaa meesaa inay isugu xigxigeen. Wuxuu yidhi turuq iyo laxaadkeenna iyo tamarta aan hayno, tayada layna siiyey raggaa taagan quruxdiisa, tolkan soo gurmaday ee ka badan timaha guudkeeda, taxmiid iyo Allah mahad iskale goor kastay tahay. Balse tiirka laga nuuxsadiye maamulkan tabaye, tubtanay maraan iyo dhabbaha cadowgu tooreeyo, tuurtuuryada ayna dishiye waa u tudhaynaaye, taataabashadu way xun tahay la istafaystaaye. Toddobaad ma joogeen haddii lasdhex tiimbado, toddobaad ma joogeen haddii lasdhex tiimbadoe. Taakooyin badan baa jiriyo tiin wax mudaya, taakooyin badan baa jiriyo tiin wax mudayaaye. Wuxuu yidhi horta ma tixgeliya cadow ruux hadduu tacaddi diidaaye, hadday soosta gobi waa inay bixiso taariikhe. Taakooyin badan baa jira iyo tiin wax mudayaaye, qaar derajo tolan baa ka mid ah oo tahluuka ah. Nin waliba tacliintuu bartay buu ula baxay tuure, tabihii dagaalka iyo shaxdii nooma soo tebin, tallaabadii inoo qalantay iyo tooskii laga bari, tiradii jahaadiya raggii tegey ee geeriyooday, tacabkooda yuubi'in raggii toodii noo huray, tatab iyo waraar niman le iyo tiiri waan nahaye. Tagoogeenna eebbaa ka dhigay sida tamuuxdaasi, waryuu tirin Ilaahay ina taray xooggan taamka ah. Taaladan madow aan ridna ina hor taallaa. Wala in shakartum la aziidnakum. Ahsan waxna dina wax iska yeelna mas kala laga dhiga. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay sidii waxaan doon uga dhiga. Mid la yiraahdo libax reer dhacay, dhiig la iska daatiyay, raggii maal la dhacaa keenay, fardadhaqadka nimankii ahaa baacan jiray dhuuriyo, dhulka badi kuwii looga tegay ee rag uga dhaartay, nimankii dhadhaab adag noqdiyo xoogga lagu dhaato, kuwii magacu dheeraaday ee dhumucda loo yeelay, nimankii dhadhaab adag noqdiyo xoogga lagu dhaato, intay shacabba dhaafeen kuwii dowladaha dhuuxay, intay shacabba dhaafeen kuwii dowladaha dhuuxay, nimankii gumaystaha la dhacay dhamacda baaruudda ee dhaban adeegay muddada dhabu jahaadayay, dhammayaal isxoodiyey wixii shanan la soo dhoobay, Ingiriiska dhowr kale kuwii dhuunta kala gooyey, Ingiriiska dhowr kale kuwii dhuunta kala gooyey, Afrikaan dhammaantii kuwa dad dhigmaa joogin, Dhufays moosan nimankii kufriga ugu dhaadhacayey, dharaartii habeenkaba kuwii libinta dheelmaayey, dharaartii habeenkaba kuwii libinta dheelmaayey, markaan dhimashada huray naftii ceeb ka dhabargaabshay, dhaboosii raraa sidii hayiin dheegga laga saaray ee gaalkay dhabadiisa iyo dhaqayay shaygiisa siday iigu soo dhiiradeen balna dhaygaga malaha dhuuni raaca iyo warkii run u dhegaysteene. Marka dhinaca mahmaahda iyo aan murtida dhowro, libax reer u dhacay nimaan aqoon ya ka dhiga neef. Mid kale aan dhidbo ee aar haddii dhogorta roob qooyo, mid kale aan dhidbo ee aar haddii dhogorta roob qooyo, dhaayaha kasgaabka unbale dacwgii dhuubnaaye wax ka dhigan dhacdada laaska iyo dhabaska iyo door. Libax reer u dhacayna waa intaa. Ni horta gabay weynoo isagu 2021-kii ahaa berigoyna Kaahin dadka raray oo la yidhaha galtiga galtiga dheelmiyey oo yarana fara badan baan jeclaan raacsan haddii Alla insha Allahu tacaala. Bismillahi raxmaan raxiim. 10 sano iyo dheeraad colkii soo dhabacanayey, dhirta fooda soo saarayay, dhumad soconayey, dharaartii hore noo ekayd dhacan la saaraay, dharaartii hore noo ekayd dhacan la saaray, belena daamanka lagu dhegaa dabatag waa dhowre dhuuxu ka soo galay. Haddaan dhabaabno oo awdno oo dhimasho maantii la hore dhibima joogteen. Gaal dhooba iyo wixii amxaar dhibadlan loo koodhay, Tigray dhogor xun iyo urrow daba dhuhulaynayey, iyo gaal wax loo dhaqan dad jecel oo dhabaha taagan iyo aragdhawaha geestayada oo hor dhololaya, dhammaantii siyaasigu ilbay nagu dhalaasheene. War waa dhowr waxyaabaha isgalay eena dhaawacaya dhirtoo aabala roobka helaysaa dhug bay tiri. Dadkan cadowga soo dhirinaya taagan dhabarkiisa ee dabada kaga soo dhegsanay ma aha dheeldheele. Kufrigan dhulka u diidnay ee dhamacda leefsinay oo janannada dhuunta jaray dhab ugu aaraya iyo dhaqan fog wayay gumaystuhu u dhiibeen. Dhinaca waqooyiga ciddii dheegga nagu haysa casharku u dhigo gaalku u dhega nuglaadaan, Ingiriisku beentu dhuray dhab u yaqaanaan, cid kastoo la dhiigana xataa wuu uga dhow yahay waxa uga dhadhamay weelayaab eegan dhowr kale. Haddaan hadalka sii yara dhambalo oo runta aan dhiijo, shacabku waa dhegweyn aan ogeyn qaabka loo dhimane. Cid kastay SNM soo dhisto oo dhaabadda u fuusho, horta dhawaaqa iyo cidlaystaagu beenu bucla weeyaane. Cid kastay SNM soo dhisto oo dhaabadda u fuusho, war waa dhoobi loo soo diraan amarka dhaafayne, ilaa dhoombi raaystiya runtii waa dhiggii Carabe, dhuuxii Daraawiishta iyo dhidibkii Soomaali, dhaxalkii xornimo, goobihii dhaliyey ee keenay dhadhaabkii Islaamka ee kufriga dhiigga kaga daadshay, oo inuu colaad dheer u qabo uu dhaar ku maray waafog, oo inuu colaad dheer u qabo uu dhaar ku maray waafog, dib inuu isticmaar u dhiibay yaa la dhaawileeyey. Waxaana dhuuni lagu soo gurtaa dhalan rog diineed. Haddaan taa markhaati ugu dhigo oo dhayda ka caddeeyo, caqiidadan la dhaandhaamaya dhaahba aragtaane, dhowaana tii abaarsay hadda dhaguhu qayshaane, waa waxa dhabsheegii Coldoon jeelka loo dhigay, waa waxa dhabsheegii Coldoon jeelka loo dhigay. Afartaa dhantaal uma unkee saani ba u dherishay dhammays hadalka ma odhan nimaan baran ma dhiibsheene, dhibic kalena aan reerka hoos ugu dhaadhaco. Kuwii soo dhoweeyey shisheeyaha u dheelayey ee dheefta aanu qalmin iyo cunaya dhaameelka dhuqdhuqda iyo macaanka barteen laga dhaneegaadi, iminka dhanaan loogu shubay dhiil aan loo culune, waxay neef dhuf tidhi moodayeen dhaylin baas noqoy. Cadowgii dhugtanayeen muddada godadka dhaafaynin, markuu dhagaxa soo nala digay nagu dhex noolaaday, libax dhoodii meerey markuu dhunta marin waayey ee uu lanansay dhiig doonayaa dhugux ka siin waayey, dhaleecada wakaa nagu faliya ceeb dhammaajo ah, dhudhumada waxaan gaadhayn dhalada nooqooyi sida awrdhasaynada gugii dhaadin lagu qooqshay. Ninkan dhibiibshi wayna Kaahine, ninkan dhibiibshaxaya miskaha dhibida soo deeshay, dhoylaawo maran weeye aan dhugan gadaashiiye, inuu yahay nin dhaantaynayo oo dhababriyoonaya, isagaan dalka u dhalan hayaan kuma dhawaaqeene. Galtigaa galtiga dheelmiyey baa dhigagii dilay, galtigaa galtiga dheelmiyey baa dhigagii dilay. Innagoo dhanan kala maqnayn oo arlada dhooban, mar hadduu dhulkeennii dad yaal dhoofshay ina Kaahin oo duul uga dhow Soomaalinimo xoog ku dhaadhiciyey oo aanay dhiidhiyin raggii maganta loo dhaafay, dhacdo weeye umuur, dhacdo weeye yaabliyo umuur kicisay dhiiggiiye, dhufaanse laytameeye waxbaa horey u dhaamna. Iyadoo dad baan nahay jaha dhamaca oo dhiif la soo maray, iyadoo Dhulbahantaha dunuub xoog le laga dhaafay, waagaanu dheelinay dad naga dhaashtay baa badane, dhengad riix mar lagu jiiday iyo nabar yar oo dhiig leh, dadku dhuuraya godobtii horiyo weliba dheeraade, dhafoorkii itoos waa haddaan yarahay dhuubnaaye, bishaa dhiman qarniga iyo nafsigu ha is dhammaysteen. Dhoomaha shirsha horiyo baahan dhumucda loo yeelay, dhamuuqsiga horiyo nabeed jacaylkaad ku dhacantaane, markiise dhiida gaadhaa dagaal dhiiridirirtaane, dhiil daatay baaqiga la qabay dhibicda caanoode, dhegtii liicday iyo sharaftii waa soo dhaqdhaqaynaa. Inta aan dhoobada la kicin ee dhimbila tuurin, haddii ayn tooraha ku dhigin oo dhaqso u guurin, cirka roob ka dhiiqiya iyagaa meel dharuun ku oge, dhubadduu ka soo galay intaan dhababno oo awdno oo dhirif daraaddii fallaag dhididay soo midhno, dhagta muundaa ninsubaa guluf dhaqaajaaye, intaan dhabarka ka afuufno iyo dheegga iyo oofta marka lagu dhardhaaray allada galowgu dhiilaabo ee dhadiyo boorku isqabsado fulaygu dheyboodii baabuurta dheeraynaysa diriirta loo dhiibshay waa sidii dhacday. Dhuumahan dagaalka ka badan buurta dhagaxeeda, dhufayska iyo hubkoodii xeryaha loogu dhaadhiciye, dhif naadira oo fiigtay iyo intii dhimatay mooyaane, baaqiga isdhiibiye intaan dhaawacyada qaadno, dhakhtarrada ka badan iyo xabsigii loo dhisay hore dhankaa iyo Turki iyo waa inaan Xamar u dhiibna, waayo sababtahay meel qaada ma hayno, dhakhtar qaada iyo xabsi qaada mayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.